Bismillahi raxmaani raxiim. Suu yarkiga dee aniga ma kusii dheeraanayay. Waa in salaamaya dhammaan maamulka Khaatumo, culimmada, bulshada meeshan joogta, maxaa la dhihi jiray, nin walba mansabku joogaan ku salaamaya. Aad baa noola soo dhawey horta, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Haddii kolley farxadda waxaan la qabaa dadka iga horreeyeen horta meeshan ka hadleen. Aniga laba shay bisaan rabay inaan ku darsada hadalkan. Midda koowaad, arrintii ka dhacday Laascaanood bilooyinkii lasoo dhaafay, wixii aan ka baranay inaan aada iyo aada oga fikirna, taasna un aan kusii adkaana. Soomaali haddaan nahay, waxaan ka baranay midnimo iyo commitment. Haddaa wax lagu istaaga oo la korjoogteeya oo committed lagu ahaado, in maxaa la dhihi jiray horumar laga gaarayo. Midnimadaas waxaa kaloo ay muujinaysaa wax badan inay inoo fududeynayso. Marka waxaan rabaa Soomaali haddaan nahay inaan midnimadeena sii xoojino, si anagoo dhan aan u horumarno. Midnimada waddanka, midnimada la dagaalanka argagixisada, midnimada horumarka, wax walba inaan ka midaysnaano. Markaas hataa waa ka baxaysaa arrinta oo Soomaaliya kala goysa iyo Soomaaliyana tegaysa iyo waxaas, inaan meesha ka saarno, midnimo aan isku soo aruurina si aan u horumarno. Taas iyada horta waa lessonka aan ka baranay wixii meeshan ka dhacay. Dadka committed ahayn, aadayna u midaysnaayeen. Wax badanaa la dhihi jira. Aniga intaan joogay siyaasadda ku jiray oo 20 sano ku dhawaad siyaasadda ma falaqeyn jiray, waxaa la dhihi jiray Dhulbaantaha ama reer Laascaanood way kala daadsan yihiinoo ma midaysan. Laakiin 8-dii bilood hadda u dambeysay waxay muujiyeen midnimo. Midnimadina hadda waan aragnay wixii ka soo baxay. Aad iyo aadaan idinku bogaadinaya arrintaas iyada. Intaas waxaa dheer, inaan hor u soconno waayo. Horse loogu socona waa in meesha dib u heshiisiin laga sameeyo, waa in maxaa la dhihi jiray kaabayaashii bulshadu u adeegayay, iskuulaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, ciidanka, haddaan nahay dowladda federaalka iyo haddaan nahay deeq bixiyaasha oo beesha caalamka, waxaan rabnaa arrinka dib u dhiska maamulkan iyo maxaa la dhihi jiray adeega bulshada in iyadana aad iyo aad loo xoojiyo. Message aan u dirayaa dowladda federaalka, international community-ga, in meeshan wax dhibaato ka jirin. Dadka meelaha saxaafadaha berinayan beryahan breeding ground ay noqotay, ee waxba ka jirin, meesha nabad ka jirta, horumar un ay u baahan tahay. Dadkana in la garab istaago u baahan, annagana waan garab istaagaynaa. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagto ummaddan, bulshadan reer Khaatumo waa la yidhaha. Waa mahadsantihin.
Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee 1 daqiiqo iyo 20 sakiin kusoo kooba. U socbiya xildhibaanka. Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan xejinayaa oo 1 daqiiqo iyo 20 sakiin siinaya Xildhibaan Cabdiqaadir Jeelaani. Xildhibaan, soo dhowow. Waa 1 daqiiqo.